أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay asagane qubayska, sidee laysku daahiriya qubayska laysku daahiriya muxuu yahay? Qubayska wuxuu leeyahay sideedaba oo janaabada layskaga qubaysanayo, qofka janaabada ku qubaysanayo ama gabadha xeydka ay kaga qubaysanaysa, laba rukni, arkaan iyo sunanna waa leeyahay. Marka hore arkaanna waa leeyahay, arkaantaas mid ka mid haddii la waayo qofkaas ma qubaysanin oo salaadu iska tukada laakiin ma qubaysanin, arkaanta asaasa. Ama sunanka ajir badan uu ku helaya, moor ajir ayuu qofku helayaa inuu sunanka qubeyska ula yimaado. Walidalika mararka qaarkood dadka sunanka ayaa waajib looga dhigaa, markaasay ku wareerayaan see u qubeysanaa, see la yeelaa, masaa'il oo ku tacalluqdo waan ka hadli doona masaa'il qaarkood. Laakiin asalka qofka oo raba janaabada inuu iska suuliyo laba arrin oo iska ilaalinaa kaliya. Laba arrin waa aasaasay u tahay. Labada arrin maxay tahay? Ko waxay tahay anniya. Waan sheegnay qubeyskan qubeysada kale wuxuu kaga duwan yahay niya. Waxaa la anniyatu tufariq bayna alcaadati walcibaada. Inama alacmaal, cibaada niya la'aan ma ansaxayso. Haddaad niyeysanin qasab maana ku dhawaaqdid, laakiin waa inaad niyeysataa. Idan qofka gabadha xaydka ka qubaysanayso waxaa waaye markay qubaysanaysa ogaato waa inay niye la timaadaa inay ay ka qubaysanayso maanta ay isdaahirinayso si ay cibaado u samayso. Maxaa yeele kan cibaado ka hayay muddadan ay xaydka haysa cibaado la'aanay ahayd, salaad ma tukanayn, ma soomaynin, cibaadadu dhan ka xayiray. Cibaadada markay gudanayso marka waxaa la rabaa inay niyeysato cibaadadaas inay gelayso. Nawaytu rafca alxadath alakbari, saasay dhihi jireen fuqahada, inuu niyeysto inuu rafc iska qaadayo xadath weyn, shardi ma inaa ku dhawaaqdo, laakiin niyeyso. Waxaa la diidaa walidalika mushkil waxa waye markii caadada iyo cibaadada la kala saari waayo. Culamada salafku waa diidi jireen qofka markuu caadadiisa iyo cibaadada isku dhex darsoonto mushkilo wey. Cibaadada haddii caada kaa naqato waa mushkilo. Xataa salaada dad waxaa helaysaa iska tukanaya afar rakaca, howlo kale ku jiraa, waa mashquulsan yahay, afartan ma qaldaayo, afarta waa u dhamaayo, afarta waa dhamayna. Waxaa la caadi ka naqata kaas, maxaa yeele way baratay. Waxaa markaa ku celcelisid markas aad samaysid caadi ka naqay, xuduurka niyaddaa ka maqan. Qofku waa inuu niyeystaa cibaadada, niyad u xaadiriya. Walidaalika khushuuc maxaa keenay? Niyadaas aa keentay. Laakiin qof oo Allahu akbar iska yiri asoo business kale ku jiro, wax kale ku jiro, hadhow marka faatixada wuxuu akrinaa laa iraadi uu akrinaa, rukuuc soo iska rukuuc arkaa, maxay waa baratay, jirkaa baratay. Markii faatixa ka bacdi la rukuucayo waa baratay, waa iska rukuucay, sujuud ma aadayso. Walidaalika waa dhibaato caadada iyo cibaadada markay iska dhex darsanto. Walidaalika waxay yidhahaan culamada usulka wujidat niya waxaa loo keenay litafriiqi bayna caadati walcibaada, inay kala saarto. Qubayska caadiga ah kuleelka qubaysanaysa niya uma baahna, iska gardoosh isku fur, dhib ma leh. Laakiin kan bimujarad maa gelaysa musqusha ama suuliga ama qubaysnaysa waa inaad niyo la timaada inaad cibaada aad, haddii kale ma ansaxaayo. Waa qof oo soonka sidoo kale niyo u baahan yahay, xajka waa aragtay labeyka niyo u baahan yahay, salaada niyo u baahan tahay, wixii cibaadana niyo u baahan yahay, laabudda cibaadada. Inama alacmaalu biniyaati, xadiiska nabiga alayh salam. Idan inta badan waxaa dadka ka qaldama ayagoo niyeysana iska qubaystan. Hadha wuxuu ku leeyahay qubayskaas ma loo xisaabi karo kii janaabada. War ma niyeysatay qubays loo xisaabi karo, ma niyo malaka daba tuur wax niyada muqtaran bilficli, waa la socotaa ficilka. Waa inaa markaa qubaysanaysid oo madax biyaha ku shubaysid, cala alaqal inaad niyada xaadirsaa inaad janaaba ka qubaysanaysa, xayd ka qubaysanaysa ama janaaba ka qubaysanaysa. Laakiin inaad tiraa haddaa yaaba qubaysteed qubays kale maa ii dhiman, war qubayskaas qubays wax u qubaysata ma taqaanaadi, nadaafa qubaysan kartaa, dad oo webi ku qubaysana, bad qubaysana iska arki kartaa, bad iskaaga qubaysta waa iska raacday, hadha waa leedahay badaaba ka soo baxay, qubays kale ma u baahanahay. Niyada aawe, laabudda inaad niyada timaada way. Ha isku qaldin dabaasha caadiga aad dabaalanaysid iyo tan rafci xadaska aska raabaysa, niyada u baahanta cibaado wey, kan waa ka duwan yahay kii hore. Kaas horta ilaali. Haddaa kaas la timaadid rukniga koowaad, tiirka koowaad la timid. Tiirka labaad maxay tahay? Waxay yidhahaan tacmiim albadan bilma, jamiic gaslu jamiic alacdaa, xubnahaago dhan inaad dhaqda. Dada waxaa weeye biyaha markay qubaysana waxaa arkaysaa halkan waa ka caddahay, ama waxaa laga yaabaa lugihii si fiican u dhaqaaya, waxaa laga yaabaa dhagaha farta ma gelinayo, saas biyaha ma gelinayo, sanka biyihii xataa istinshaaq iyo waxyaaba sunanka aan ka tagnabo. Laakiin waxaa la jeedaa jirkaaga dhan waa inay biyaha gaaraan. Laakiin haddaa biyaha isku siisid oo meelna aad ka caddahay meelna aad qaadin. Walidalika bacd shaaficiyada waxay ku tahay atadliik, waa inaad rugtaa, ilmaalikiyada waa inaad rugtaa, gacantaas gurtaa. Macnaa qofka hadduu tubo tuush isku furo oo saas biyaha loogu isku shubo biyaha ku socdaan, waxaa leeyahay qofkaas ma rafac ma ka gaarin, janaaba kooma qubaysanin. Macnaheeda kaas wey.
Waxaa la rabaa inaad jirka rugtaa, aa meel kasta biyaha gaarsiisaa, aa cijiyaha isgelisaa, gar haddaa leedahay ninka garka biyaha u geliyaa. Gabadha oo timaha galaaman oo timaha u dadsan tahay ayaa culamada laba u kala qaadaan. Xadiiska Caaisha ibnu Cumar ay isku khilaafeen. Ibnu Cumar wuxuu qabaa gabadha waa inay tidaca iyo kalaamka ay furtaa, waxaan ay timaha u yeeraysay. Caaisha waxay leedahay tinta muxiira yiraha gabdhaha, aniga anoo galaamana qubaysan jiro waa macnaheed. Walidaalika galaamkaas la isku waafajiyaa laba xadiis. Labadaas waxaa la isku waafajinaa galaamka. Waxay leeyihiin duuduubidda ama gabdhaha tidaca wax loo sameeyey hadday kala fogfog tahay oo mid dheer, ileen gabdhaha midna waa tashiila tashiila, midna waa la kala fofogeeya. Kan la kala fofogeeyo kaas waxay leeyihiin gabadha ma furayso, asoo ku jira biyaha ku rugaysaa la keliya. Maxaa dhahay? Asalka maxay ahayd? Jirkeedana waa biyahan oo gaaraa. Lama rabo gabar waxaa arkaysaa faraanti kakanay wadataa ama ninka faraanti waxaa ugu jiro ku dhegan, hadha wuxuu leeyahay janaabaa ka soo qubaysta, gabadha xeeda ka soo qubaysta. War faraantiga dhaqdhaqaaji, biyaha waa inay hoos ka galaan. Hadduu faraanti kugu dhegan yahay oo ama wax kugu dhegan aad wadatid, hada laa yajuus. Gabadha iyadoo cijiyaha ay rinji umarsan yahay hadday iska qubaysato, ma qubaysanin. Maxaa yeele cijihi biyihi ma gaarin, rinjiga ka celiyey, rinjiga ka celinay. Idan tacmiimkaas dadka inta laba waa ku qaldamaa. Gabar waxaa arkaysaa cijiyaha waxaa iskaga saaran, ama gabar timaha biyaha si fiican u garin, madaxii biyaha ku qaar waxay u maleeyaanba. Marna la weydiiyey arkaysa gabdha ku weydiinaya qubayska maxaa madax u dhaqaanay, madaxa qabowba iga dhacayo halaana dhaqay. War janaabada kaama rafcin, madax waa inaa dhaqdaa. Balse timaha hadday galaamihii tidcin saas u geli, hadday kala dheryihin, hadday yaryar yihiin ay shiilan yihiin oo biyaha baqaysa inay gaarin madaxaagana, fur galaamka, fur, kabacdi ku shub biyaha. Maxaa dhacay? Jirkaaga weylun lilciqaab wey nabiga alayhi xadiis kale xataa weyse qaadka ka hadlay min annaar, wuxuu yidhi cirba ilaahay cadaaba. Maxaa waxaa u malaysa adiga salaada ma tukataa, qofkan salaada maasha Allah ku tahay, laakiin janaabada ma taqaan si la iskaga dhaqo, biyaha qubayska jirkeedana ma gaarsiin. Xataa waxaa muhiim ah qoriga dheer duudka lagu rugayo muhiim wey markaa janaabo qabto, qubayska kale ha ku rugna daarad, laakiin qoriga soo gado markaa janaabada xaydka qubaysanaysa ama qorigaas gado. Maxaa dhacay? Duudkaaga gacantaada ma gaarto, ma xoogi kartid duudka, dhabarkaaga ma xadi kartid, ma xoogi kartid. Laakiin hadda waxaa la keenay geeda lagu xoga, saas lagu xogaa. Maxaa dhacay? Janaabaa tahay, waxaa la rabaa biyihii inay gaaraan. Laakiin qof gabadh dhabarkeeda in biyihii ka cad yihiin oo jirkeeda cad yahay, hadhowna tukanayso, hadhow waxay leedahay wallahi salaada waa tukadaa ma qashuuco, wallahi salaada waa kara la ahay, salaad markaa bilaa waa goynaya. Maxaa dhacay? Weese janaaba kugu jirtoba, adig janaaba kugu jirto, iskama dhaqin janaabadii, si salaadaada ilahay u aqbalaa. Marka waa mushkilad dadka haysata wey. Walidaalika jirkaaga dhan biyaha inuu gaaro, cijiyaha qofka janaabada markaa qabta, xataa gabadha xeyd may qabta, cijiyaha waa jari kartaa, waa jar, wasaqda ka saar, biyaha geli. Heer Ibnu Cumar waxaa laga hayaa shadaa'idkiisa, wuxuu ku leeyahay afka xataa biyaha geli, janaasada soo luqluqa, tuf gudaha xataa janaaba kaga jirto, markay janaaba ku jirto gabadha ama xayd qabto ha luqluqa, taasoo heerkaasa la gaaray si loo ilaalinaya qubeyska. Waxay fiiri, tahaarada waxay farac ka asal u tahay cibaadadaada salaadii. Haddii aad tahaarada aad saxin oo kaadida saxarada si fiican iskaaga dhaqin oo aad qubeyska si fiican u qubeysan, salaadaada waxay taraysa laa yaqbal axadukum, wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam, qofka asagoo salaad ilahay maka aqbalayo iyadoo uu najaas u yahay. Xadiis cad wey, nasal allah salaamata walcaafiya. Labadaas haddaa ilaalisid, waxa kan lagu sheegaya marka waa wax sunan eh waay, ka tag, samey, ajri la ku helaysaa, ajir badan aa ku helaysaa. Labadaas ilaali, niyada iyo jirkaaga oo dhan inaa biyaha gaarsiisa, khalaas qubeyska waa ka waajibka waa kaa dhacay. Walidaalika dadka sunanka ayaa lagu mashquuliyey, markaasay waajibka dhanba ka tegayaan ama arkaantii ka tegayaan. Sunankii uu dadaalaa, waxaa arkaysaa biyihii qubays qaadkii janaabadii ama si loogu qubaysto gabadhii ma taqaan, ninkii si fiican u yaqaan, wuxuu ka hadlayaa weyse qaadka iyo janaasada ma la isku dari karaa, waxyaabaha sunanku ka hadlaya ma la isku dari karaa. Yaa haddaa kala goyso dhib male, weyse qaado, qubeyska arkaantiisa samey, kabacdi weyse qaado, salaadaada ku jirtaa. Macnaheeda ma aha haddii aad weyse qaadki iyo weysadii aad isdhexgeli weyso inay oo aad kala bixisid inay qalad aad gashay, ma qalad ma gelin. Nabigu waa kuu khafiifiyey keliya, waxa nabiga raxma ummadda u naxariisanaa, wuxuu yiri saas in la samayn karo kuu sheegay. Saas ma samayn kartaa? Samey. Haddaa samayn karin maho, si aad waxaas ugu wareerin, yaa qubaysa marka hore, kabacdi tartiibkaaga weyse qaado, yaa kuu diiday? Adoo xataa qaawan weyse qaado. Markaa qubaysatid oo aad jirka dhan wax gaarsiisid oo qubayska kuu dhamaado, biyaha soo qaad adoo qubayso qaad, xataa tan duusha naftigeeda ka socoto saan dheh, wejiga mari, gacnaha mari, labada gacan mari, lugaha dhaq, adoo qaawan weyse qaadkaaga la soo baxbo. Haddaa kasi karin si la isku geeyo. Walidaalika maanta dhan su'aalaha sunankay ku soo noqdaan. War sunanka arkaanta ka daran oo asalka ah labadaas ah. Sunanka ha sahalsanin, ajira ku heli, ma dhahin sunanka ka tag, laakiin caamada War fardiga ha lagu daayo caamada kaliya, markaas kabicda ha loo sheego. Saasaan ula jeedaa, yaa iyo ku mashquulin sunanka iyo la isku dagaalin, dad badan isku hasta arkaysa. Sunankiisaa sheeginaa marka maxaa sunan ah? Waxaa suna ah yusanu lilmuqtasiri, waxay ku leeyihiin sunan ficl nabiy sal alay nabiga uu janaabada ugu weysa ugu qubaysta in loo qubaystaa sunna ah. Maxaa yeele walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, wax wanaagsan wey inaan nabiga ku dayanaa. Kow, maxaa ka mid ah fi qasdihi? Nabigu wuxuu samey jiray fayabda awala bigasli yadihi halaathan. Nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiska Imaam Malik Muwata ku keen, wuxuu yihi marka hore nabiga alayhi salatu wasalaam gacantiisu saddex jeer dhaqaayay. Fiir, gacantaa la dhaqaa saddex jeer, gacantaa dhaqa, banaanka ku dhaq, qubays dhan ma gaarinbu, saddex jeer aa banaanka ku dhaqaysaa. Maxaa sameynaa mar kale? Uma yaksil farjuhu, cawradiisa u dhaqaada nabiga alayhi salatu wasalaam. Fiir, qubays mala gaarin, gacnaha saddex jeer dhaqday, cawradaadaa dhaqaysaa haddana. Nabigu saasuu sameeyey, siiqadaas waa soo aroortay nabiga suuqaduu sameeyey ficilka nabiga. Xadiiskaas Imaam Malik ayaan wadnaa weli. Nacam, wuxuu leeyahay markaa dhaha uma yatawada. Fiiri, waa la kala hormar. Fiiri, saddex jeer gacanta la dhaqay, gacanta horta la nadiifiyey, haddana cawrada u dhaqay nabiga alayhi salatu wasalaam, qubays weli ma qubaysanin. Kabacdi haddana waa weyse qaatay, weyse qaadka caadiga ah, gacna u dhaqay oo weyse qaatay, farjigina waa u dhaqan yahay ugu waa soo hormarsayay farjigii dhaqaydiisa. Wuxuu yidhi kalwuduui saa walahu taakhiiru qasli rijlayhi. Wuxuu sameeyey marka markii uu laba sib waa sameeyey, wuxuu sameeyey markuu weyse qaadanayo, weyse qaadka waxaa la rabaa mogtahay qaslu wajhayni, famsaxuu biwujuhikum, maxayd wahaydiikum ila almaraafiqi, ilaa xusulada lagu weyse qaato, wamsaxuu biru'uusikum, haddana madaxa la masaxa, maxay ahayd? Arjulakum, soo mahayn? Lugihii waa ka tegay nabiga alayhi salatu wasalaam, weyse qaad oo lugaha dhaqid ka maqan ayuu u weyse qaatay. Maxaa dhacay? Qubeys u socdaa, qubeysku lugaha ku dhaqi doonaa. Walidaalika halkan waxaa ka cad sida madaahibta dhehaysa almuwaalaat, xiriirina weyse qaadka shardi u ah, weyse qaadka xiriirina shardi u ah. Culamada arkaanta ku daraan madhabka Shaaficigii waxay ku leeyihiin weyse qaadka haddaa kala goysid ma jiro, soo bilaab mar labaad. Macnaha maxaa loo jeedaa? Adigoo wejiga dhaqay oo gacanta oo dhaqday, gacmaha dhaqay, ayaa telefonku soo dhacay, qof albaabka ka furtay, banaanka u baxday, waa soo albaabka ka furtay, suuligaa ku soo noqotay meesha, waxay ku leeyihiin soo bilaab weyse qaadkaaga. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay inqitaaca ku dhacay, qofka waa kala go'ay. Weyse qaadka wuxuu rabaa inuu isku xiriiriyo almuwaalaa, markaa wejiga dhaqda ilaa lugaha ku xirtay. Laakiin xadiiskan waxaa laga fahmaa culamada kale aan muwaalaadka shardi ka dhigaynin. Maxaa yeele hadda lugihii weyse qaad caadi weyse qaadka, laakiin lugihii ma dhaqan, lugihii dib uu dhigay. Marka dib dhigidda cinda bacdi shaaficiya fuqahada ma ogolo wax dib loo dhigo. Waxaa arkaysaa marka wuxuu leeyahay lugihii dib u dhigta walahu ilaa an yutima qasluhu, ilaa ku qubaysta markaasuu dhaqay. Ida kaana yakhtasilu fi tistin, hadduu nabiga oo baaf uu ku qubaysanayo wanaxwihi, uma yafiidu almaa calaa ra'sihi halaatha. Nabiga wuxuu sameynayay, riwaayadda waxay leedahay nabiga saddex goo waasuu darsana galaaska ila wuxuu ku weyse qaadanaa baaf baaldi, hadda tuushaa yimidbo, nacam, uma baahna waxa soo darad. Laakiin dadka baafka wax ku qubaysanaya baaldiga aan leeyahay, baaldiga waa ka soo daray nabiga alay madaxuu ku shubaa layidhi. Markuu ku shubo maca taqliili shacrihi, asoo tintiisa gelgelinayo, kaana idaa wuxuu maca taqliili shacrihi liyasil maa ilaa usuuli, wuxuu rabaa madaxa saas u geliyo, khaasatan ragga timaha dhaadheer biyaha iskaaga shubaa waa inaa saas ugu xogtaa. Fiir, rag iyo dumarba biyaha saas inay u geliyaan waay, madaxa saas inay biyaha u galaan, ay galaana la rabaa biyaha, maan iska qoyi maaha, saan iskugu shubo dooshka isku daayi maaha, ku rug gudaha geli, usuulki gaarsii. Muxuu sameeyey marka? Uma riwaayadaha qaarkood kale waxay leedahay nabiga alayhi salatu salaam markuu gacnaha dhaqay oo weyse qaatay oo lugaha ka tegey, farjiga u dhaqay haddana oo weyse qaatay oo lugaha uu ka tegey, wuxuu sameeyey biyaha dhinaca midigtuu ka bilaabay, uma qasala shaquhu alayman, dhinaca midigta. Walidalika haddaad duushka ay tahay dhinac ugu bada bis, dhinacaas ugu bada, dhinacaas biyaha midigta haku gaar, saas haku u dhaq dhinaca, hadda kabacdi bidaxda. Marka nabiga alayhi salatu salam kaana yuxibu atayaamun fi tanaculihi wa tarajulihi wa fi amrihi kullihi. Xadiiska Caaisha waxay leedahay nabiga wax kasta midigtuu ka bilaabi jiray, wax fiican oo dhan ba midigtuu ka bilaabi jiray. Markuu shalaysanayo midigtu horta shalaynaya, markuu kobaha xiranaya kobta horta midigtuu gashanaya, saasuu ahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Qubaaskana saasuu ahay, marka midigta ayuu ka bilaabayay ayaa cad riwaayadda leedahay. Almuhim, biyaha markuu isku shubay saddex jeer oo timaha uu gaarsiiyo, uma yafiidu lmaa calaa saa'ir badani, markaasoo marka madaxuu ka soo bilaaba, fiiri, madaxa laga soo bilaabo, madaxa laga soo bilaabo, kabacdi jirka hore. Marka hore madaxuu ku shubay oo xogo u geliyey, wejigu soo saas u dhaqay, wax dhan u dhaqay. Haddana marka labaad jirka uu keenay, markuu jirka dhaqayo marka midigtuu ka bilaabo, marka saas dheh. Nacam.
Uma yafiidu ma calaa ra'sihi maca taqaliili, asoo tinta wax gelgelinayo. Uma yafiidu alma calaa saa'ir badan baadi'an bishaqi alayman, waa kana asoo ka bilaabaya mar kasta dhinaca midigta ah, uma alaysar, markaasuu bidixda ku xijinayay nabiga calayhi salatu wasalaam, maca tacaahud alibitayn mujida, asagoo labada kilkil saasna uu rugaya laftigeeda wuxuuna wa daakhil aludunayn, dhagaha fartuu gelinaya. Fiir, daakhil udunayn maaha banaanka, dhagahana farta saas u gelisaa la rabaa markaa qubaysanaysid, biyaha saas u gelisid, biyaha ay gaarto. Laakiin qof arkaysa dhegtiisa dhan biyo malaha, waa soo qubaysta kule janaabo, mushkilahana haysato. Marka cilmigaas waa inaad barataa, dhagaha inaad biyaha saas oo kale aad u gelisaa. Wasurati, dad waxaa jira xuduntooda duleelkeeda uu weyn yahay, khaasatan dadkaas xudunta farta inay geliyaan la rabaa, xudunta saas farta u geliyaan, len janaabi iska dhaqayaan, qubeys caadi ma aha qubeyskan. Waxaa la rabaa sunada, sunankay ka mid tahay inuu saas u geliya farta. Fayaqsilu farjuhu. Riwaayadda kale waxay leedahay marka dhehe wa asaabica rajlayhi, lugaha faraha, lugaha faraha xataa fiiri, farihiisaan lugaha kuwan waa isgeliyey, kuwa gacnahan wuxuu geliyey lugaha u geliyey. Macnaha dada waxaa jira farahooda isku shiilan yihiin oo arkaysa waa qubaysayey janaabadii, laakiin lugihii inta dhexdeed, labadaas dhexdooda ma gaarin oo lugaha ka hadlaa, farta yar oo ku dhagan faraha kale, dad saasaa jira. Marka waxaa leeyahay kala bixi farta, gacanta geli, saas dheh, lugaha saas u kala bixi, janaaba iska dhaqaysa. Waa iyada sunanka nabigu wuxuu sameeyey wey. Wadalika yumkin dalkuhu min badan, jirkana inuu dalka nabiga alayhi salatu wasalaam saabuun waxaa ku dira, laakiin inaad isdalagtid oo isrugtid, waa macnaa isrugid, dalkiga rugidaas wey. Waxaasoo dhan waxay ku timaadaa marka xadiiska Caaisha aan oga hadlayso, waxay leedahay ja ma waxay tiri wa aslu, waxay tiri raadila cana ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xilli korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaabati, hadduu nabiga uu ka qubaysanayo janaabada, fayaqsilu fayabda yabda wuxuu ku bilaaba fayaqsilu yadayhi, gacmihiisu markuu dhaqaay, thuma yafruqu yamiinuhu cala shimaal, gacanta bidixda taan ugu shubaa tan midigta oo isla dhaqaay, macnaha yafruqu yamiinuhu cala shimaalihi, tan uu ku dhaqaay macnaha, fayaqsilu farjuhu, cawradiisu dhaqaay hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ثuma yatawadaأ wudu'uhu lisalaa, weyse qaadka camal caadi uu weyse qaadanay, ثuma ya'khud almaa, biyuhusuu qaadaya, fayadkhul asaabicuhu fi usuuli sharci, timihiisuu madaxa gelinaa, xataa idaa ra'aa annahu qad istabra'a, markuu ogaado inay aad u qoyd oo madaxa jirkiisa ay biyaha gaareen, markuu ogaado oo xafana calaa ra'sihi halaatha xafaati, wuxuu u soo darayay ilan asaga wuxuu ka darsanayay baaldi ayuu ku soo madaxa marka saas ugu shubay, saas ugu shubay macnaha. Uma afaada calaa saa'iri jasad, nabiga jirkiisu dana dhaqay. Xadiiskaas Bukhaari keen. Walidaalika dadka waxay ku wareerayaan masalada nabiga markuu soo weyse qaatay, hadday waxaan idhi gacnuhu dhaqay, waa haddana wuxuu sameeyey farjigiisuu dhaqay, marka farjiga uu dhaqan yahay. Marka walidaalika marka dambe uu qubaysanayo jirkiisa uu biyaha gaarsi, laakiin farjiga ma taabanin, khaasatan cinda madhabka jamhuurka, maxaa yeelay masul farj yanqud alwudu. Ninka hadhow wuxuu rabaa nabiga calayhi salatu wasalaam inuu asoo weese qabo oo ka soo baxo, weesadii wuxuu isdhexgelinayaa iyo qubayskii rabo inuu isdhexgeliyo. Marka wuxuu sameeyey farjiga dhaqitaankiisa oo dhaqaysa kabacdi weyse qaatay. Markuu weyse qaatay kadib, waa sunanka ka hadlaya, sunanka waa wax maadan sheeg, waajibaad maaha, markas waa xasuusinaya. Wuxuu sameeyey marka markuu qubaysanaya marka cawrada ma taabto, may ma taaban, maxaa yeele sababtoo cawrada kow u dhaqay waxay ahayd wuxuu rabaa weyse inuu ka soo baxo. Laakiin haddii aad sida aad tirahda qaarkood dadka samaynayaan ay yidhahaan annaga waa horta waa weyse qaadanaynaa, farjigana uma dhaqno, hadhow qasab uu ku yahay markuu qubaysanayo le jirku ka mid yahay farjiga in la dhaqo. Mar haddaa jirka farjiga taawadin cawrada waa weysadaa jabtay, marka weyse ma ku soo bixi kartid markaas, ilaa haddaa samaysay hormarisid isaga dhaqdid oo kadibna weyse qaadid, kabacdi marka kalena jirkaaga dhaqdid iyo lugihii aad dhaqdid, markaas waa weysadaada waa qabtaa. Taas taasaa lala jeedaa marka. Nacam, marka arrintaas oo nabiga alayhi salatu slam uu keena, marka waxaa xadiiskaas waxaa ku jirta marka nabiga alayhi salatu salaam wuxuu sameeyey wax farada iyo waxyaabo sunana ku jiro. Faradka waxaa ka mid ah biyaha oo madaxa ku xoqay oo gaarsiiyey oo jirkiisana uu gaarsiiyey, waxaas waxaa ka mid ah fardiga arkaanta qubayska wey. Ama inuu dhinaca midigta ka bilaabo, ama inuu weyseqaadka hormariyo oo horta farjigiisa dhaqo oo weyseqaadka uu keeno. Weyseqaadka wuxuu ka mid yahay sunan quslu ka mid yahay, weyseqaadka oo la hormariyo sunan qusliga ka mid tahay. Nacam, saas ula jeedaa macna. Wuxuu leeyahay riwaayadda kale ka soo baxday ayadina waxay leedahay kaana rasul ida iqtasala min aljanaaba dacaa bishay naxwa alxilaab oo uu yeeri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xilaabka waxaa la yidhaahaa biyaha macnaa ula jeedaa. Faakhada bikafihi kusuu qaadanaya, fabada'a bishaqihi ra'si ayman, madaxa dhinaca bidixdu ku dhaqa oo midigtu ka bilaabay. Uma akhada bikafihi faqaala Faqaala bihima calaa ra'si, jirkiisuu ku shubay. Xadiiska Maymuun waxay dhahaysaa anaa u geeyey nabiga qubeys u geeyey ee leedahay iyadana gacnihiisuu ku baneeyey, marka hore u dhaqay, laba mar u dhaqay ama saddex, kabacdi madaxdu midab ku dhahday wuxuu dhaqay, kabacdi cawradiisuu dhaqay. Maymuuna xadiiska iyadana saasay leedahay, cawradiisuu dhaqay. Kadib nabiga calayhi salatu salaam qorada markuu dhaq dhulku xataa ku masaxay, ile waagaa saabuun ma jirin, wasaqda oo meesha ka soo gaarta dhulku kaga masaxay. Nabigu waa luqluqday. Fiiri, sunankay ka mid tahay qubayska oo sunnada inaad luqluqatid, fastanshaqa oo sanka sandaarasha aad samaysid oo biyaha sanka inaad gelisid aad ka saartid. Uma qasala wajhu wayadayhi u dhaqay, uma qasala ra'su madaxu u dhaqay, uma afraqa calaa jism, marka dambe biyo raacsiis oo jirkiisna ku baneeyey. Uma tanaxaa min maqaamihi faqasala qadimayhi, lugihii oo dhaqin markuu weyse qaadanay oo gadaal ka dhaqay. Faatiituhu biqirqatin falam yuridha, waxaan u keenay tiri shukumaan yar au keenay inuu isku qaliyay, ma diidinay tiri nabiga alayhi salam. Wajacala yanfudu ma biyadayh, gacnaha saasuu iskaga dhahay biyaha. Waa banaanta qofka markuu weyse qaato. Maxaa yeele culamadu waxay isku khilaafeen weyse qaadka ma la iska qalanyi karaa? Qaala diiday, waxay ku leeyihiin dunuubta aad maadaama igala dhacayso uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam weyse qaadka ama qubayska biyaha cijiyaha hoostooda ka dhacayo dembigaa la dhacayo, waxay leeyihiin biyaha iska dhaqin, ha iska qalajin, ha iska qalajinay dhahayaan. Laakiin hadda dadkeena qaboobay joogaanba cuduray ka qaadayaan hadday biyahaas ku dhaafaan. Marka inuu hadda waxay keeneen inuu tiishu ku tirtiro ama uu shukumaan iskaaga tirtiro ama markuu soo qubaysto oo soo tirtiro wax fiican. Maymuun waxay leedahay marka uu qubaysto kadib aan mara u dhiibay tiri khirqa oo hadda meesha shukumaanka ama taawalka uu ku jiro waxyaabahan laysku qalajiyay dharka, nacam, oo ku jira. Marka taasaa keentay marka inay bannaan tahay xadiiskaas Maymuuna lagu soo dirisay in la qalalin jaro. Nacam. Nacam, gabadhan waan sheegnay dafaa'irteedii. Xadiiska Umu Salama ay tiri imra'atan qaalat ya rasuul Allahi inii imra'atun ashuddu safra ra'si, waxay tiri madaxii aad u tidcaa aan galaamaa, maxaase afidul janaaba? Qaala wuxuu inamaa yakfiika an tuxithii calayhi, biyaha le ka badi maadaama galaamkaaga uu shiilan yahay. Xadiiskaas shiilka lagu ku dabaqnay hore aan soo sheegay. Masalada kale maxay tahay oo iyadana oo dadka isweydiinayaan ayaan ku soo qatimaya? Waxay tahay qubeeska oo janaabada iyo qubeeska jumcada iyo ciidda waa halaa laga dhigaya. Mathalan nina xaaskiisii iyo odaygiisa galmood ka dhacayo habeenkii jimcaha, subaxdii jimcahay rabaan inay qubeystaan oo fajirka. Marka qubeys laba qubeys lagama rabo, qubeyska jimcaha ahaa ama qubeyska ciidi ahaa iyo qubeyskii oo waa isdhexgeli karaan iyada. Maxaa yeele laakiin waa inuu u niyeystaa uu yidhaaha waxaa u niyeystay jumco iyo ciid iyo janaabo waa u niyeystay. Gabadha xayd ay ku qubaysaa maalin jimco ah, xaydkay ka qubaysanaysa waxay niyeysanaysaa xayd iyo jumco qubayskeeda isla niyeysanaysa, halkaas waa isdhex geli karaan. Oo waxay leeyihiin idaa nawa alkul waa fiican tahay. Nabiga xadiiska wuxuu inama wa inama likulli imri'in maa nawa, xadiiskaas lagu soo deliishadaa, taas way ansaxaysaa. Ayib, qofka ida ikhtasala min aljanaaba walam yakun qad tawada'a, hadduu hore u weyse qaadanin marka oo laakiin qubaysta uu ka qubaystay, yaquumu lqasl maqaa can alwudu, waan sheegnay ma isdhex geli karaa niyadaas, ilaa waxaa shardi ina cowrada taaban. Hadduu cowrada hor u soo dhaqa laa ba's. Nacam. Caaisha waxay tiri kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yatawadac bacda algusli, nabigu markuu soo qubaysta kadib ma weyse qaadan jirnay tiri. Maxaa yeele xadiiska kalena lagu soo sheegay kii Maymuune iyo keedaba Caaisha waxay noo sheegtay inuu farjiga dhaqi jiray intuu qubaysanin oo farjiga dhaqaay. Marka hadhow mar labaad qubays kale ma u baahno, farjigana u dhaqo uma baahno. Saas daraaddeed waxay leedahay weyse qaad uma baahno oo waa jimci jiraa lala jeedaa. Nacam. Marka xadiis kale Ibn Cumar wuxuu leeyahay annahu qaala lirajula, wuxuu ku yidhi, qaala lahu, wuxuu ku yidhi inii atawadac bacda alghasl, waa weyse qaad. Faqaala lahu laqad tacamaqta, wuxuu yidhi waa ku xel dheeraatay. Ninka ma u diidin fiir nabiga alayhi salatu wasalaam. Nina u yimid oo wuxuu ku yidhi xadiiskaas musanafka Abu Shayba ku soo wariyey, wuxuu leeyahay rasuulka nin uu yimid, wuxuu yidhi rasuulka allow, ani wuxuu yidhi waa markaan aan weyse aan wuxuu yidhi markaan qubayska aan waajibka iska rido ayaan weyse qaataa rasuulka allow, saasuu ku yidhi. Nabigu wuxuu yidhi waa ku xel dheeraatay. Xel dheeraasha waa macnaha waa fiicanta, macnaha wax oo xel dheeraashaa sii suubisay, tacamaqta saasuu yidhi. Wa qaala Abu Bakr ibn Carabi wuxuu yidhi walam yakhtalif alculamaa ana alwuduu'a weyse qaadka daakhilu taxta alqusli, haddii laisdhex geliyo niyadaas oo niyadii la isla keeno oo hadda saan u soo sheegnin loo sameeyo, weyse qaadka iyo waa isdhexgeli karaan iyo qubayska, oo qofku inuu mar labaad sii weyse qaato maloo baahna ula jeedaa. Nacam. Qofka janaabada qaba waxaan yidhi cijiyaha waa jari kartaa, sidoo kale tinta waa iska xiiri kartaa. Lama dhahayo janaabada ilaa ka qubaysta tinta ma xiiraya ma dhahayso. Macnaha haddii wax dheerdheer ay ku jiraan, waxaan ula jeedaa timaha la xiiro, Timaha oo sunan fitriga ah oo kilkilaha ka soo baxo iyo tinta oo cawrada korkeeda ka soo baxday iyo timahaas oo kale waa bannaan tahay in la xiiro. Marka bal sunan fitri wey oo nabigu unoo sheegay alayhi salatu salaam, qofka 40 maalmood inay ku gaarto ma tinta hoos ku taal 40 maalmood inay ku gaarto. Xadiiska Cumar wuxuu leeyahay dembiya ay noqonaysaa 40 cisho ka intii 40 cisho lagu banay inay kugu taal. Cijiyaha sidoo kale 40 cisho ka badan inay kugu yaalaan ma aha, waxa 40 dheef dembiya bilaabana, xadiiska Ibnu Cumar iyo keyrkiisa. Waxaas oo dhan marka waxay tahay qofka iyadoo oo janaabo qabta ama xayd qabta ma samayn kartaa? Ha, waa samayn kartaa, waa goyi kartaa. Nacam. Bacd culama waxay leeyihin waa inay duugtaa tinta iyo cijiyaha iyo bani aadamka wax laga gooyey, maxaa yeelay waa in la gooyo maa qutica xayan fahuwa maydu la mid yahay. Marka saas daraadeed oo najaaso weeye cijiyaha la jaro in meel lagu asturo oo timaha la iska jartid inaa meel dhigtid wax fiican weye. Maxaa yeelay wax kastoo laga soo gooyo qof wax nool, xoolaha xataa haddii wax nool laga gooyo meydu u yahay. Qof xanuunsan ayaa lugta laga gooyey, lugta cudur xun kaga dhacay, lugtaa la jaray, lugta waa la aasaa, karfina lagu xiraa, meelaa la iskaaga aasaa. Maxaa dhacay? Lama dhahayo lug wey laskaaga barbarto iyo wax ma la dhahayo, waxaa leeyahay hala aaso. Maxay qof noola laga soo gooyey, laakiin iyada meydayna qabta. Marka saasa xukunkaas camal saasay lamid tahay wax. Laakiin ma samayn kartaa gabar xayd qabta ama nin janaabo qaba cijaha ma jari karaa? Nacam, waa jari karaa. Banaanka suuqa ma ka adeegi kartaa? Nacam. Sidii gabadha xaydka bay u adeegato, ninka janaabada sidoo kale suuqa waa ka adeegi karaa. Laakiin waxaa fardi waajibka uu waajibka adkaanaya waxaan yidhi markay salaad timaado ninka uu janaabada qabay ama gabadhii waa inay qubaysataa, ama xaydka muddadiisay sugaysaa, suuqeeday ka adeeganaysaa, meelaheeda aadaysaa, kayrihu karaahi ma aha. Nacam. Masalada kale waxay tahay ma la isqalanji karaa? Nacam, waa la isqalanji karaa, iyadana waa sheegnay. Nacam. Waxaa banaanayn dadkan isboortiga, masaladaas dadka isboortiga uu sheegaya, rag qaaqaawan iyo dumar qaaqaawan inay isla qubaystaan ma banaano. Cawrada dumarka iyo ragga, khaasatan cawrada muqalladada ah. Xadiiskii nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay nabiga Imaam Axmed soo saaray iyo keyrkiisaba, wuxuu leeyahay laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul. Ma banaano rag qaaqaawan isboortiga kuwaan banooniga soo dheela, tubooyin furna isla galaan, dharka inay iska dhigaan iyagoo qaawan isdaawanayaan, hada laa yajuus, ma banaano. Wuxuu yidhi nin ma banaano cawradiisu ninka kale arko, wala almar'a, wuxuu leeyahay tandur mar'a ilaa cawrati almar'a, gabadhan inay gabadha kale iyaguna waxay ku leeyihin waxaan isla galnaa soonaha isla galaynaa, qaaqaawo maaha. Cala alaqal waa inay xirtaan wax inay xirtaan cawradooda, cawrada oo muqalladada ka hadla. Cawrada waxaa loo kala saaraa fiqiga muqallada iyo muqafafa. Garbaheeda in la arkay iyo waxaas dhib ma laha, laakiin xudunteeda iyo jilbiga inta udhexayso waa inay wax ku xirataa. Xudunta iyo jilbaha inta udhexayso waa inay gabadha wax ku xirataa, ee wax cawrada u qarsan tahay. Markay gabar kale la joogtaa laga hadlaa, taasaa la diiday. Ama gabadha muslim ahaata ama gaal ahaata, wax laa muslim walaa gaal la kala saarayo ma laha. Mar uu yidhi xadiiska uu leeyahay marka inay taasna ay iska ilaaliso. Markay aan ka hadlaa xamaamaadka la isla galaayo iyo dad qaaqaawo inay isla galaan ma banaana, iyo taasaan ula jeeda. Nacam. Walidalika kashfu alcawra muxaram waaye. Ninkana cawradiisa inuu baneeyo, gabadhan cawradeeda inay baneyso askeeda xaadaan waay. Nacam. Falaa ba faqad kaana rasul yastatur Faadima, nabiga alayhi salatu wasalaam markuu qubaysanayo Faadima wuxuu dhihi jiray marada ii xir, meel marada gadaasheeda ay saas ugu haysaa, gadaal ku qubaysanaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Macnaha cawro way, cawrada oo dadka iska asturaan. Marka inay dadku iska asturaan masaladaas waa muhiim. Nacam. وعن أبي هريرة wuxuu leeyahay bayna أيوب عليه السلام يغتسل عريانا فخرج عليه جراد من ذهب فجعل أيوب يحثي في ثوبه فنادى ربه تبارك وتعالى يا أيوب ألم أكن أغنيتك عما ترى؟ قال بلى وعزتك ولكن لا غنى لي عن بركتك. وحتى النبي أيوب قصة إمام بخاري waxaa soo saaray Imaam Axmed, Imaam النسائي ba. Xataa Nebi Ayuub macnaha sunana man qablana ay ahayd qofku inuu cariyaan oo ku qubaysanin oo soo qaawan oo dadka meel ay ka arkayaan meel banaan baadiyaha waxaas ugu yaqaanaa dadka halka oo arkaa iska qubaysan. Nabigu waa la fogaan jiray markuu xaaji gudanayo oo kaana yadhab ila qaa'id. Qaa'id waxaa la meelaha makaanka ardayga munqafidka ah. Marka inaad dadka isboortiga ayagoo qaqaawan isu qubaystaan ama gabdhaha ayagoo qaawan oo sida hooyada ku dhasha ah ay soono ama meel isla galaan, hada laa yajuus, asalka ma balaano. Xadiiskaas marka qubeyska intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wax haddaan qalda nafti iyo shaydaana ka ahaata daasaa tawfiiq ilaahi. Subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.